Waxaa maanta lagu shaaciyey magaalada Borama suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Madashii Suldaan Xasan Obsiye Rayaale lagu shaaciyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeerbeegtida dhaqanka, dhalinyaro, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee beelaha soo dooratay Suldaan Xasan Obsiye. Waxaa xafladda suldaanka ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii soo dhoweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mas-uuliyad adag baa la saaray, Allaha u fudaydiyo.
Waa suldaan lagu soo doortay bulsho ee maaha suldaan siyaasadeed maaha, waa suldaan sharafeed.
Maanta waxa weeyaan shaacintii caleemasaarkiina wuu dambeeyaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Obsiye Rayaale oo ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan, waxaana uu yidhi:
Shaweynta Dilaad Allaha barakeeyo, Allaha reer dhammaanba reer Dilaad Allaha barakeeyo. Dhammaan bulshaweyntu way mahadsan tahay. Waxaan idinka raalli gelinayaa dhammaantiinba inta wakhtigaa iminka aan joogno ilaa wakhtigii aad saaka soo baxdeen dacas iyo dhibaatayni soo maray ee adii intaaba aniga ahaan aad iigu caajisteen eed ii maaragtaanay sabirteen, waan iniiga mahad celinayaa dhammaantiinba. Aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwad soo dhaweeyey.
Si kastaba haatee, waxaa suldaankan si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada.